Oo ah degmada Ibraahim Koodbuur oo maamulkii degmada Ibraahim Koodbuur iyo howlwadeenadii kale aan wada soconno, waxaanu ka banaynay xaafadda Lixle. Saaka waxaan usoo kicitinay inaanu ka banayno lix wado oo wadooyinka basasku maraan iyo dadweynuhuba maraan. Wadadan hadda aan taaganahay waa wadadii basaska sheeduhu marayeen, taas oo aad u googo'day, roobku googooyey, dhagaxaan badan ay ka soo baxeen. Basasku aad iyo aad bay ugu cadibnaayeen iyo dadweynaha kaleba. Waa wadadii koowaadeen imika aanu bilownay. Waxaa kaloo noo hadhay afar wado oo kale inaan saaka banayno oo jidcadayaala, taasoo dadku ay muxuu ahaye kasoo baxeen garanwaayo fara badan, roobabkii gooyeen oo dadku aad iyo aad baahiyo aad weyn ugu qabeen. Degmada Ibraahim Koodbuur waxay banaysay wadooyin badan oo ah jidcadayaal, taasoo dadweynuhu ay aad uga cabanayeen. Run ahaantii aad bay u mahadiyeen. Wadooyinka aanu banaynay waa wadooyin muxuu ahaye noqon doona wadooyin sanadkan waxaanu banaynay 100 iyo saayid wado oo ah jidcadayaal. Wadadani waxa weeyaan wadadii ay basasku marayeen ee gantaalaha. Wadadaa waxaa gooyey roob, aad bay u googo'day. Dadweynaha xaafadda Ibraahim Koodbuur waxaan ku wacyigelinayaa inay cashuurta si fiican usoo bixiyaan. Cashuurtooda ayaa wax loogu qabtaa, cashuurtooda ayaa loogu adeegaa, cashuurtooda ayaa wax u ah.
Waxaanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Lixle, afar waddo oo dhaadheer. Waddadaasoo ka soo bilaabata waddada 150-ka ilaa iyo basaska sheedaha. Tii ugu horreysay noqon mayso, tii ugu dambeysayna noqon mayso, waanu wadi doonaa. Dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur waxaanu u sheegaynaa inay cashuurta usoo bixiyaan si joogta ah, si aanu iyaguna wax ugu qabanno, waddooyinka u furno, adeegyada asaasiga ah. Waad ogtiinoo dowladda hoose waxay la wareegtay caafimaadkii, waxbarashadii caasimadda, adeegyo fara badan oo dowladda hoose qaban jirtayna iminka dib baa loo bilaabi doonaa haddii Ilaahay dhacdo.
Waddadan waa waddo aad noo dhibte markay roobka da'aan, ciiddii iyo biyihii. Maantana waa taa maxay qoladii deegaanka ya dowladda hoose ee ka shaqaynayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa